Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baanu dhigaynaa, waa midaynaynaa. Way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonayo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka hore, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan leeyahay Daarood waxa uu diidan yahay waa la yaqaanaa, dayaxa ayay ka caddahay, laakiin waxa uu doonayo cid taqaana ma laha, walow Soomaalidu hal qodob ay ku qiyaasto beesha Daarood inay doonayaan. Hase ahaatee, hal maalin ayaa waxa ay noqon doontaa maalinka Soomaaliyu ay guulaysato. Saddexdaa qodob waa kala saarayaa: waxa Daarood doonayo, waxa uu diidan yahay oo aan sheegay in la yaqaano, iyo maalinka Soomaaliyu ay guulaysan doonto. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayuu noqon doonaa. Qodobka labaadna, magaalada Gaalkacyo waxaa nooga hadlaya Abwaan Suudi oo cashar la yaabkiisa le noo sida. Abwaan Suudi, marka hore soo dhowow, dabadeedna waxaa Gaalkacyo ka soo socda dadka Soomaaliyeed u sharax.
Gaalkacyo dagaalkii suuga iyo gacanka hadalka iyo xabadda iyo qoriga waa lagu kala adkaaday. Waxaa adkaaday beesha Sacad, laakiin dagaal kale oo dagaal shaanshiyeed ah ayaa Sacad looga adkaan rabaa oo hadda soo socda haddiise ka hortegin. Sacadka waxaa looga adkaan rabaa dagaalkii biyaha. Mar dhow suug halkaa biyuhu ugu joogaan waa arki doontiin, iyo dad Sacad ah oo nafbaxaya inta daad lagu soo rogay iyo bullaacdo oo qaxaya oo cararaya guryihii ka dumeen, mar dhow waa arkaysiin. Sababta idiin sheegaya, Siciid Cabdullaahi Deni go'aan kaluu qaatay markuu arkay inaan nimankan dagaal wax looga qaadayn. Guryihii Gaalkacyo dhan waa la jejebinayaa, baabaha laga dhigaya waa kuwaas gebigood. Markii la baaba'asho, waxa weeye dee waxaa la samaynayaa biyo xireenno iyo biyo fureenno iyo maaragtay duulay ku roye gacmo biyaha soo qaada. Dhanka Sacadkana biyaha lagu soo dallacayaa, biyahaasina ku baaba'ayaan Sacadka, waana qaxayaan haddayse ka hortegin.
Malaha maalinkii lalahaay magaalada biyosaara loo samaynayaa oo Siciidani ou magaalada Gaalkacyo xafladda ku qabanaya, shacda dhan oo la degay baaba waxay ahaydba mid Sacad in lagu barakiciyo la raba. Laakiin Sacad maantay hal farriin ayaan u reebayaa, hadday iga qaadanayaan ee iga gaarsiiya. Hase ahaatee, Daarood ayaan ku hormarayaa waxa ay rabaan oo aan la aqoonin, waxa ay diidan yihiin oo aan u sheegi doono dadka Soomaaliyeed, iyo maalinka Soomaaliyu ay guulaysan doonto. Ka hor laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaree, ummadda Soomaaliyeed la wadaag channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhag ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, soo dhowow. Waxaad noo sheegtay Daarood waxa ay doonayaan inaan la aqoonin, waxa ay diidan yihiinna aan la aqoonin. Daarood waxa ay diidan yihiin waa la yaqaanaa horta, dayaxa ama cadceedda ayay ka cad yihiin, laakiin waxa ay doonayaan aan la aqoonin walow la qiyaasayo. Daarood wuxuu diidan yahay qaran Soomaaliyeed oo hana qaada, Soomaaliya oo israacda, oo haddana ayaga aysan hoggaaminaynin. Intaa waa isla fahanay baan u malaynaya, laakiin waxaan la aqoonin waxa ay doonayaan. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda u dhoondoloola waxay sheegaan inay doonayaan wax ayaga ay gooni u leeyihiin, wax ayaga ay gooni u cunaan, Inay doonayaan oo wax Soomaali kala dhexeeya oo afka baarkiisa ka xaggeeya aysan oggolayn. Dadka qaar ayaa intaas sheega, laakiin maalinka sidii dayaxaa loo ogaado, dayaxu wuxuu qabta waa la yaqaanaa. Maalinka sidii dayaxa loo arko waxa Daarood ou doonayo waa maalinka Soomaaliya ay guulaysatay, sharafkeeda iyo sumcaddeeda iyo kala dambaynteeda, dowladnimadeeda, qabkeeda iyo quwaddeedu ay soo laabanayaan. Hadalkaa aniga meel ha la iiga qoro, yoomul ayaam taariikhda waa la isla gaari karaa. Waxaan u sababaynayaa kaliya meel yar ka fiiri, meel dheer adoon dastuurka Puntland kaliya fiiri in uu ka awood badan yahay dowladda dhaxaa ku qoran. Waxaa ku qoran ilaa dowlad hana qaada ee Soomaaliyu wada leedahay laga helayo inay Puntland sidii dowlad madax bannaan u sii dhaqmayso. Haddaba ninka awooddaa dastuurka ugu qorantaha dowlad la wada leeyahay inay dhalato miyuu oggolaanayaa? Maya. Asaa bannaanka ka istaagaya, mayuu taagan yahay. Intuu asigu bannaanka joogana dowlad la wada leeyahay ma dhalanayso. Nimanka la yidhaahdo Ogaadeeniya 1960-kii Soomaaliya markay qaadanaysay xornimada ayaa la yidhi isku soo raaca, madax bannaaniyaa laydin siiyaahay. Ogaadeen keliyahaa diiday, ilaa weli waa ku jiraan. Ayaguna sidoo kale waxay u diidan yihiin qab iyo qaran Soomaaliyeed. Halkaa iga dhig marka. Beesha Sacad hal kelmad iga gaarsiiya. Sida uu abwaanku noo sheegay, biyaa laysku soo furi rabaa. Horta ugu yaraan magaalada bilicdeeda ayaa laydinka xumaynayaa. Hal kelmad iga qaata. Wax bilic loo daliishanayo oo bilicda yadaan ka shaqaynaynaa lagu dhahayo yaan lagaaga guulaysan. Laba maado mid yeela, naqshad kaleetood oo aad isaga soo afjartaan la imaado. Haddii kaleetood kabta ay gashan yihiin la gashada oo casharka ay dhigayaan la dhiga, kooda la aqriya. Laakiin cashar bilic iyo nadaafad loo daliishanayo oo leeya annagu bilicdeennaan ka shaqaynaynaa, nadaafadeennaan ka shaqaynaynaa, horumarkeennaa diidantihiin lagu leeyahay, yaan lagaaga guulaysan. Intaa ayaan ku soo koobayaa muuqaalkaygii. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Sheerta iyo leegta yaan layga jeclaysanin. Gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Sabskaraabta waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.